Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna warkeena waxaa ka mid ah:
Sare u kac xoogan oo laga dareemayo qiimaha la iibiye raashinka dalka ka soo go'a ee magaalada Beledweyne.
Maamulka Puntland oo dib u dejin u sameeyey qoysas cusub oo laga masaafuriyey deegaanada maamulka Somaliland.
Ciidamada NISA oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta golaha shacabka oo ka bilaabatay deegaanada maamulka Galmudug.
Faahfaahino kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland oo ka dhacay degmada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada booliska magaalada waa ciidamada booliska Somaliland oo gacanta ku dhigay maandooriyaal qamri u badan.
Dibaddana duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan:
Tahriibayaal ku geeriyooday badda u dhexaysa Liibiya iyo sidoo kale Talyaaniga iyo faahfaahina kasoo baxaysa. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhduna ku beegan tahay 21-da Nofembar sanada 2021. Waxaad soo dhageysateen qodobadii kooban, haatan u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Warka waxaa soo saartay Mune Xuseen Cabdi, wadajir waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xarmle Cusmaan Cali iyo Cabdiyaare Axmed Xuseen.
Aynu ku bilownay, saraka xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyey raashinka dalka kasoo go'a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Noocyada kala duwan ee raashinka wadaniga ee lagu kala iibsado suuqyada Beledweyne ayaa ku yimid sare u kac xoogan. Abaarta ka jirta dalka ayaana udub dhexaad u ah sare u kaca ku yimid qiimaha raashinka wadaniga, sida ay inoo sheegeen ganacsatada aan la hadalnay. Qiimo kororka ku yimid raashinka ayaana noqday maalin waliba, sida uu sheegay ganacsade Xuseen Cismaan Dheere oo ku nool Beledweyne.
Iyo hadda raashinka waa beeciisa waa aad u koreeya, ma garat, sida masagadoo kaleeto iyo digirta waa qiimada aad u koreeya. Masagadoo kaleeto awal wax iskaad 25, 26, 22 iskaad, hadda $35 maraysa keeshka masagada. Markaas halka xoogana jiro oo kolley hadduu ilaa roobkeenu xaalka waa aad u xun yahay. Waa roob la'aanta iyo abaarta yeelayso. Waxa waaye dadkii xoolihiina way cunayaan raashinkii, dadkiina way cunayaan. Labada shay wuu u baahan yahay, xoolana u baahan yahay, dadkana u baahan yahay labadaba. Marka wixii hal dhinac waxaa jira, laba dhinac noqday, wax soo go'a hadda beeraha la sugaana ma jirto. Marka nin kasta wuxuu haayaba lacagta waagu ugu bariyo asaa ku daraaba ida ku daro isku daraan.
Ganacsade Xuseen oo aan kula kulannay goobtiisa ganacsi ayaa ka wareysanay dhammaan raashinka ku yimid sare u kaca iyo qiimaha hore oo la kala siisan jiray.
Iyo hadda raashinka waa beeciisa waa aad u koreeya, ma garat, sida masagadoo kaleeto iyo digirta waa qiimada aad u koreeya. Masagadoo kaleeto awal wax iskaad 25, 26, 22 iskaad, hadda $30 maraysa keeshka masagada. Kan galleyda ayana xas $30 mar tegay, hadda waa soo laabayay 26, 27, 28 u dhexeeya. Sida digirtoo kaleeto meelahaas waxayd 67 iyo 65, maanta waa 75 ee maraysaa. Shay kasta waaga ugu baryo lacag ku daro, meel kasta waa qaali. Hadda sida makaalko kaleeto awal wuxuu iska ahay 40, $25, 22 iska ahay, maanta $40 meel magaalada ka maraya.
Raashinka wadaniga ee lagu iibiyo baqaaraha Beledweyne ayaa isugu jira kuwo kasoo go'a beeraha gobolka Hiiraan iyo kuwo ka yimaada dhinaca gobolka Baay. Balse saddexdii sane ee lasoo dhaafay badi raashinka laga helo suuqyada Beledweyne waxay u badnaayeen dhinaca gobolka Baay, taasi oo qeyb weyn ka ah sare u kaca raashinka, sida uu sheegay Cabdi Camalow Cilmi.
Hadda sanadahan dhanka Hiiraan badarku waa ku yaryahay, Baydhabo xoog nooga yimaadaa, ayadana ruuxeeda hadda ayaamaha noogama imaano, hadda roobabaa ka daay. Badarka Hiiraan iyo sanadahan waxa waaye sanadihii hore, gugii hore roobka waa ku yaraay, dayrtaana haba sheeginba. Hadda marka xooggeeda Baydhabo ku yimaadaa, Shabeelle waa nooga yimaadaa, sisintoo kale Hiiraanay ka baxdaa, ayadoo ruuxeeda hadda waa kacsan tahay sanadahan. Saana hadday kusii tagtaba waxaan malaynaa ina sida macsar kalkaa la marsan waayo.
Ganacsatada ayaa dib u milacsanaya sanadkii 2011-kii, xilligaa oo saraka xoogan uu ku yimid raashinka kadib abaar.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay dib u dejin u sameeyeen qoysas cusub oo laga soo musaafuriyey deegaano ka tirsan Somaliland. Mune Xuseen Cabdi ayaa faahinta warkaa noo sii ambaqaadaysa.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay dib u dejin ku sameysay dadkii dhowaan Somaliland ay kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baayi Bakool. Kala soo musaafuriyey oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan Puntland ayaa waxaa maamulka dib u dejin ugu sameeyeen duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Dadkan oo isugu jiray haween, caruur, dhalinyaro iyo odayaal ayaa waxaa la dejiyey dhul maamulka leeyahay oo ku yaala deegaanka Jeexdin ee duleedka Gaalkacyo, waxaana dadka deegaankaas lagu geeyey gaadiid lagu daabulay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa horey u ballanqaaday inay dibudejin u sameyn doonaan dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood, iyagoona dadka horey u siiyey gargaar isugu jiro cunto iyo hoy ay degaan. Si kastaba, Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kasoo raaftay boqolaal qoys oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baayi Bakool, kuwaasoo ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay Laascaanood.
Ciidamada NISA ayaa waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Mustafa Cali Caddo ayaa mar kale eegaya.
Ciidamada NISA kuwooda sida gaarka u tababaran ee Duufaan ayaa waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyeen deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Howlgalka ayaana ka dambeeyey kadib markii dhowr jeer falal amni darra ay ka dhaceen degmada Garbaharey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada Duufaan ee NISA oo wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan ayaa waxa ay tageen dhulka buuraleyda ee duleedka Garbaharey, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay sheegeen in wadooyinka ay ka saareen miinooyin dhowr jeer Al-Shabaab ay ku aaseen. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalladu ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanadooda. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada u dhow degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo la filayo in dhowaan lagu qabto doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Howlgalka ciidamada Duufaan iyo NISA ay ka sameeyeen degmada Garbaharey ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar hoobiyaal ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee degmadaasi, walow saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen inay qabteen raggii weerarkaasi geystay.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay ka dhaceen degmada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Awees ayaa faahinta warkaa noo sii ambaqaaday.
Dagaal u dhexeeyay ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu xalay saqdii dhexe ka dhacay gudaha degmada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Dagaalkaas ayaa yimid Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin degmadaasi Dhobley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal daqiiqado socday oo u dhexeeyay ciidanka nabad sugidda iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay ku soo warrameen in rasaas xoog leh laga maqlay aagga saldhigga ciidanka nabad sugidda, walow markii dambe dagaalkaas uu istaagay, xaaladda deegaankana ay caadi ku soo laabatay. Wararka ayaa intaas waxa ay kusii darayaan in dagaalkii dhacay oo ka dhashay khasaare, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee jiro. Mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka Jubbaland ay kaga hadlayaan weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka waxa ay ku sheegteen in weerarkii xali dhacay ay ku dileen askar ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Jubbaland, islamarkaana dagaalka ay ku qabsadeen saanada huba. Al-Shabaab ayaa marar kala duwan sidaani oo kale waxa ay weeraro geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ugu qaadeen saldhig ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ay ku leeyihiin deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa ay ka bilaabatay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ramle Cusmaan ayaa soo koobaysa.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa maanta oo Axada waxa ay xaruntooda magaalada Dhuusamareeb ka bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharax xildhibaan golaha shacabka Yuusuf Geele Ugaas oo u tartamaya kursiga Hoob 026 ayaa buuxiyey shuruudaha guddiga doorashada Galmudug, isagoo qaatay shahaadada musharaxnimada ee golaha shacabka. Waxa uuna dhawaanaysa ka tegay kursiga aqalka sare ee la doortay. Musharax xildhibaan golaha shacabka Yuusuf Geele Ugaas ayaa u mahad celiyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo uu sheegay inay si wanaagsan ugu adeegeen. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa la filaya inay soo gabagabeeyaan diiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi ee golaha shacabka oo ay ku tartami doonaan kuwo ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay iyo kuwa cusub. Maamulka Galmudug ayaa kamid noqon doona maamulada ugu horeeya ee bilaaba doorashada golaha shacabka kadib dadaal uu bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ku tagay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen maandooriyaal qamri ah. Cabdiraxmaan Macalin ayaa faahinta warkaan oo si ambaqaaday.
Ciidamada booliska gobolka Gabiley ee maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay maandooriye khamri ah oo laga soo qabtay deegaanka Alibeyd ee gobolkaasi Gabiley. Howlgalkani oo ay ciidamadu ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Alibeyd ee gobolkaasi ayaa ciidamadu waxay kusoo qabteen dhowr kartoon oo khamri ah iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliska ee hogaaminayay howlgalkaani. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Gabiley ee howlgalkaani hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaani uu qayb ka ahaa mid ay ciidamadu kula dagaalamayeen maanduuriyaha khamriga iyo sidoo kale dadka ka ganacsanaya, islamarkaana dhowaan goob fagaara ah lagu burburi doono khamrigaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka lasoo qabtay in ay ka ganacsanayeen maanduuriyaha khamriga ah in ay ku wareeji doonaan maxkamada gobolka Gabiley si loo maxkamadeeyo, islamarkaana howlgalkaani la dagaalanka maanduuriyaha ay sii wadi doonaan. Somaliland ayaa waxay ka mid tahay maamulada sida weyn ula dagaalama maanduuriyaha khamriga, waxaana dhowr jeer la xukumay dad ka ganacsanayay halka goobo fagaara ah lagu gubay maanduuriyo fara badan oo khamri ah.
Dadka sita ee ka baacmishtareynayaana dad damiirku gubtay weeye. Ilaahay baa yidhi ka dheeraada, dad islaama baynu nahay. Waxaasaa si joogtaa laynoogu soo faruuray oo magaalo kasta lagu talagalay in la geliyo. Ciidanka biliisku waa mahadsan yihiin, aad baan u bogaadinayaa meel kasta ay joogaan. Saldhigga biliiska ee Allay Baday ayaa khamrigaa soo qabtay, gaarigii lagu sidayna waa kaa. Waxaa loo sameeyey si aan loo dhalan habaabiyaboo inta tamaandha lagu soo guray ayaa khaanado la raaciyey gaariga gaar ahoo lagu guro oo sidaa loo sexseexiyey. Cid u fiirsata mooyaane cid kalu arki kartaa ma jirto. Waa mahadsan yihiin saldhigga Allay Baday. Saldhigga Wajaale waa yaallaa oo habeen hore intan inka badan baa lagu qabtay. Mar kasta iyo meel kasta oo uu naga baxsan karaa Ilaahay idamkii ma jirto. Waa xaaraantaas lagu fasaha.
Munaasabad lagu xusayay maalinta macalimiinta adduunka ayaa waxaa maanta lagu qabtay oo 21-ka Novembar magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabadani oo ahayd mid loogu dabaaldegayay maalinka macalinka Soomaaliyeed oo sanad kasta la xuso 21-ka Nofembar ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay munaasabada maamulka degmada Beledweyne, bahda waxbarashada, arday iyo marti sharaf kale, kuwa oo lagu casuumay munaasabada. 21-kii Nofembar sanadkii 1974-tii ayaa la asteeyey maalinka macalinka Soomaaliyeed, taasi oo kasoo wareegatay 47 sano. Waxaana ugu horeyn munaasabadan lagu xusiyay ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolkeena Cabdifataax Dhaqan Cumar.
Waxa waaye waxna dunida loo tabcadaa, waxna aakhirada loo tacbadaa. Marka macalin abaalkiisu wax lasoo koobi kara ma aha. Macalinka sharaftiisu waxa waaye in macalinka la sharfo, la weyneeyo, la ixtiraamo. Macalinku hanti ma samaysto, hantida macalinku waa ixtiraamka, inta la ixtiraamo iyo intay la eg tahay.
Qaar ka mid ah macalimiinta iskuulada iyo kuwa jaamacadaha Beledweyne oo munaasabadani ka hadlay waxay sheegeen ahmiyadda ay leedahay xuska maalinka macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar oo maanta ku beegan.
Waxaan hambalyo leeyahay macalinka Soomaaliyeed meel walbuu joogo. Qiimaha iyo macalinka maanta uu nooga fadhiyo Wax lagu qiyaasi karo ma aha hal maalin iyo laba maalin iyo hal xafladeed. Anoo ku hadlayo afka maamulayaasha iyo macalimiinta jaamacadaha gobolka ku yaalo, waxaan rabaa inaan kalmatayn keli nagu sharif halkan soo istaajiyey inaan ku dhaho hambalyo, hambalyo maalinta macalinka. Anigu macalinka koowaad waxaan ka dhigi lahay hooyada, oo ah qofka ugu horeeya ee qof bini aadana waxbara. Waxaan leeyahay marka hooyo, hambalyo, hambalyo. Laga soo bilaabo marka macalinkii dugsiga ilaa iyo maalintaad ka dhimanaysa, qofkii hal xaraf ku baro, intaasoo macalinkii u dhexeeyay wax ku baray, waxaan leeyahay isna hambalyo.
Macallimiinteennii aa wada hadashay wixii laga sheegay macallinka iyo qiimaha uu ka leeyahay dunida, ama ha ahaato "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan", ninkii hal xaraf ibara waxaan u noqonayaa addoon, ama waxaan u dhaqaaqayaa inaan noqdo addoon. Micnihii waa damiir, waa fariin ka turjumayso moo meesha ay wax gaarsiisan yihiin.
Dhammaan waxaan u ducaynaynaa dhammaan macallimiintii Soomaaliyeed dad inay waxbaraan jeeso u qaado. Ugu horeeyey Macallin Jaamac Sugulle 1932-dii, Maxamuud Axmed Cali Kadare iyo dhammaan kale macallimiin kale ee hadda aan soo koobi karin. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxa weeye haddaba macallinka waxaa la yidhi markii tusaalaha loo qaadanayo waa shumaca. The teacher is the like candle, waa sida shumaca, yaxtariq nafsahu wa yudii'u laakhariin. Macallinka waa sida shumaca. Shumaca waxa weeye waa gubtaa, asaa gubanayo, laakiin waxaa laga helaa iftiin, ma garata? Macallinka waxaa la yidhaahdaa waa geed miro leh oo la tuuriyeynayo oo asagana miro soo daadinayo.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo iyo duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo soo xiray munaasabadda waxay bogaadeen kaalinta macalimiinta Soomaaliyeed ay ka qaateen barbaarinta ubadka Soomaaliyeed.
Wallaahi maanta waa maalin aad u khaymo badan oo annaga khaymo noola, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay waa hambalyo, hambalyo.
21-ka Nofembar oo astaysan maalinta macalinka. Waxaan la qaybsanayaa farxadda macalimiinta meel kastoy joogaan. Macalinku waxa uu yahay waa laga soo sheekeeyey, mana la dhammayn karo haddii la yidhaahdo ha la bilaabo.
Aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Waxaa maanta qabuuraha isbitaalka xooga dalka ee magaalada Muqdisho lagu aasay Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo xalay lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ay la beegsadeen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, mas-uuliyiin iyo dadweyne ayaa salaada janaasada kula dukaday masjidka Shuhadada ee madaxtooyada meydka Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, madaxa warbaahinta iyo inta badan wariyaasha ka howlgala caasimada magaalada Muqdisho. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacate oo kamid ah ehelada marxuum Cabdicasiis Afrika ayaa ka sheekeeyey waxa uu ku yaqaanay, isagoo oo sheegay inuu ahaa nin howlkar ah oo qaranka si wanaagsan ugu soo shaqeeyey. Sidoo kale Yuusuf Indhacate ayaa sheegay in Al-Shabaab qof kasta uu dil ugu xukuman yahay, islamarkaana Al-Shabaab keliya ay tahay in la iska celiyo ama sida Afrika ay dadka u qarxinayaan. Dhammaan madaxdii iyo bahda saxaafadda ee ka qaybgalay aaska marxuum Cabdicasiis Afrika ayaa waxa ay u tacsiideeyeen qaraabadiisii iyo asxaabtiisii, iyagoo sheegay inuu ahaa mid bulshadiisa iyo qarankiisa sidii la rabay ugu adeegay. Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika ayaa in ka badan 13 sano waxa uu ka howlgelayay warbaahinta dowladda, waxa uuna caan ku ahaa barnaamijka Kungaar oo lagu wareysan jiray ragga kasoo goosta Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Maqal wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Shalay tole waxaa la ciyaaray kulamo waaweyn oo kooxo waaweyn ayaana kasoo muuqday. Kulankii ugu horreeyay shalay la ciyaaray ayaa waxaa dhexmaray kooxaha Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Leicester. Ciyaartan ayaa ka tirsaneed Premier League. Kulankii ugu horreeyay toddobaadkan la ciyaaray, Chelsea 3 gool ayay ku martay kooxda kubadda cagta Leicester City. Aston Villa iyo sidoo kale Brighton of Albion 2 gool waxaa ku awood sheegtay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Crystal Palace iyo Burnley ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay barbaro 3-3 ah. Newcastle iyo Brentford iyagana 3-3 ay ciyaartooda kusoo ilaatay. Waxaa kaloo la ciyaaray Manchester United iyo sidoo kale Watford ayaa wada ciyaaray. Manchester xalitooda 4 gool ayaa looga adkaaday iyo gool. Waxyaabaha kale Manchester United ku quseeya ayaa in tababare United-ka Ole Gunnar Solskjaer shaqadii laga ceeriyeyba, waxaana dabcan shaqada si ku meel gaar usii hayn doona Michael Carrick. Waxaa kaloo dabcan wada ciyaaray kooxaha kale Wolves iyo sidoo kale West Ham. Ciyaartan ayaa kamid ahayd Premier League, 1-0 Wolves ayaa ku awood sheegatay. Ciyaar kaloo xiiso badan oo aad loogu dhowr sugaya waxay dhex martay kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Liverpool. 4 gool iyo eber ayay ciyaartooda ku dhamaatay. Liverpool ayaa ku awood sheegatay, saaxiib yaal. Waxaa kaloo dabcan ciwaanada saaka ay qorayaan waxaa ka mid ah in dabcan kulamo kale oo waaweyn la ciyaaray, waxaana ka mid ah horyaalka La Ligaha. Waxaa wada ciyaaray kooxaha kale ee Atletico Madrid iyo Osasuna. 1-0 Atletico Madrid ayaa ku badisay. Barcelona way ciyaartay, iyadana waxay ku badisay 1-0, Espanyol ayay kaga badisay. Juventus xalitoola Serie A ayay dabcan kulan ayay ka ciyaartay, 2 gool Lazio ayay ku dhaaftay. Milan waa laga badiyay, Fiorentina ayaa ka badisay, 4 gool iyo 3 ayay ciyaartaasi kusoo dhamaatay. Dhegeystow, maanta kulamo ayaa la ciyaari doonaa, waxaana ka mid ah kulamada maanta la ciyaari doona Manchester City iyo Everton ayaa dabcan 11-ka galabta ayaa daawan kartaa. Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Leeds United caawa 1:30 ayay ciyaartooda soo gelaysaa. Waa iyaginta xubinta ciyaaraha warka duhurnimo, aan dib idinku celiyo qeybaha ka harsan warka duhurnimo.
Aad uu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo la socodsiinayo xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka caalamka duhurnimadan qodobka idiin hayna ayaa waxa uu noqonayaa:
Hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM ayaa sheegtay in 75 tahriibayaal ah ay ku dhinteen badda Mediterraneanka ee waqooyiga Libiya horaantii toddobaadkan, xilli ay doonayeen inay gaaraan waddanka Talyaaniga. Ururka caalamiga ee socdaalka ayaa waxa uu ku sheegay in musiibadu ay ka dambeysay bartooda Twitter-ka Sabtidii, iyagoo xoogga ku sheegay in 15 qof oo dalkaasi la socday inay soo badbaadiyeen kalluumaysato, islamarkaana la keenay dekada Sowara ee waqooyiga galbeed ee waddanka Liibiya. Qaramada Midoobey ma aysan bixin macluumaad dheeriha oo la xidhiidha musiibadan dhacday iyo sidoo kale dalalka kasoo kala jeedaan. Sidoo kale Sabtidii, ilaalada xeebaha Libi waa xeebaha Talyaaniga waxa ay soo badbaadiyeen in ka badan 420 tahriibayaal ah oo ay ku jiraan tobanaan caruur ah oo saarnaa doomo dhibaato badanna kala kulmay badda Mediterraneanka intii ay ku guda jirneen. War ka soo baxay ilaalada xeebaha ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in 70 qof oo kale si nabadgelyaha lagu keenay ee mid ka mid a doomihii ay wateen jasiiradda yar ee Talyaaniga ee lagu magacaabo Lampedusa ee koonfurta Sicily. Sanad kasta kumanaan muhaajiriin ah iyo sidoo kale qaxooti ay ka mid yihiin Africa, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Koonfurta Aasiya ayaa isku dayay inay ka gudbaan halista badda Mediterraneanka iyagoo raacaya doomo yaryar oo aada u buux dhaafinaya. In ka badanna 1300 oo ragga ah iyo sidoo kale waa raggii, dumar iyo caruura ayaa ku dhintay ilaa hadda sanadkan 2021-ka, iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan bartamaha Mediterraneanka ee Libiya iyo sidoo kale Tunisia, kuna sii jeeday Talyaaniga ilaa sidoo kale Malta, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa nageynta warkaa duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warka waxaa idinla socodsiinayay Cabdi Axmed Xuseen iyo Ramla Cusmaan Cali Kaafi Cusmaan Makaan farsameynayay, Mune Xuseen Cabdina way soo saartay. Intaan warkan mid lamid ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta